Akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaad dirteen message. Maanta waa maalintii koowaad, 27-ka bisha Oktoobar, waa maalintii aynu lahayn ololaha. Waxaad dirteen farriin baad dirteen, farriin isbeddel baad dirteen.
Marka koowaad, Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin weyn oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani oo maalin weyn bay u tahay. Waa maalintii koowaad ee banaanbaxa loo asteeyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waayeelka, dumarka, dhallinyarada, saxaafadda, golaha degaanka oo ugu horeeya maayarku, xildhibaanada qaranka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha khayriyadda maanta. Runtii maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag sida qiimaha leh ee ay saaka u soo buuxdhaafiyeen meelihii loo asteeyey. Waxay fariin u direen inay diyaar u yihiin inay gobolka Sanaag isbeddelka ku horkacdo. Waxay kaloo fariin u direen in xisbiga Kulmiye muddadiisii dhammaatay. Waxa taasi ay kow ka tahay inay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, tuulo hadday tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahayba, ay si habsamiya saaka uga dhacday.
Saadaaliyaa xisbigii waa la isugu yimi, cid waliba waa timi, waa layna taageeray. Xataa kuwii guusha soo taageeri jiray wayna taageereen. Waynu guulaysanaynaa, guushaynu xijinaynaa markaa bismillah dhaha.
Tigaaddu iyadaa laacda, tigaadda waxaa la yidhahdaa iyadaa laacda. Isbeddelkuna isagaa laacay, xisbigana isagaa laacay. Waa muuqaal aan cidina shacab saari karin.
Allahu akbar! Wadani guul, Wadani guul, Cira guul, Cira guul! Idinla guulaysta. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee milkaha leh aa karaamadiina u muujiseen, cududiina u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Waynu ognahayoo halkan dheer baynu soo gallay, dhowr iyo toban sanaynu halkan ku jirnay. Waxaynoo hadhay dhowr iyo toban cisho. Waxaa laynaga rabaa halgankaa dheer ee aynu soo marnay dhowr iyo tobanka sannadood ee dhowr iyo tobanka cisho inaga xigto guushiisii inaynu ka midho dhalinno. Sidaa qiimaha leh ee baaxadda leh aynu saaka u soo camirnay, waxaa laynaga rabaa codkeennu inaanu kala habsaamin.
Waddani ha noolaato, Waddani ha guulaysato, xisbiga nabadda iyo horumarku ha soo baxo. 7dii sane ee nabadgelyadaynu gelaynaa, toddobadii abaarta waa ka baxaynaa, toddobadii qabyaaladda waa ka baxaynaa.
Maanta waa maxay maalintu? Waa maalin cad. Maanta waa maxay maalintu? Maalin midnimo.
Leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan fariin idiin dirayaa, fariin waxaan u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado. Idinkana waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay 2017kii maanta oo kale iyo maalintii ugu dambaysay ololaheenna waxaynu nidhi Somaliland waxay kala dooranaysaa xabad iyo nabad. Somaliland xabaddii bay dooratay beriga, xabaddii bay dooratay. Maanta waxay dooranaysaa nabaddii.
Waddani ha noolaado. Intii dadka hadlaysay cidii ereyga isbahaysi kamaynaan maqlin. Isbahaysigu ha noolaado. Anigoo ku hadlaya afka isbahaysiga xisbiga kaa, waxaan hambalyeynayaa maanta isu soo baxan ballaaran iyo ismuujintan awalba xisbiga Waddani u muuqday.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, isbeddeldoonku ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto!
Xisbiga Waddani guul, musharaxa Waddani guul, isbaahaysiga guul, isbedeldoonka guul, idinkuna guulaysta. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa isbedel doon. Xisbiga Waddani waxa uu u horseedi doonaa horumar Maanta waxaad muujiseen cududiinnii, waxaad muujiseen inaad tidhaahdaan Kulmiye bedeluu, bedeluu.
Ka mahad celinaynaa, aad baan idinka mahad celin, waana ku mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan leeyahay waxaynu diyaar u nahay taageerayaasha xisbiga Wadani. Halkan iga horeysa waxa ka hadlay xildhibaanka hore, niman isbahaysiga Siciid. Qolada isbahaysigu ama ururka Kaaf maalin gaara bay leeyihiin taageeradooda iyo taageero sidamadaan eryeelin, laakiin maalin gaaray leeyihiin. Maalintan waa maalintii Wadani ay iyadu labada codba sheeganaysay.
Kulmiya baybay, Kulmiya baybay, Kulmiya baybay. Kulmiya Somaliland wuxuu ku noqday cadow ka soo horjeeda walaalaha iyo midnimada iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Waase Kulmiye ma bedelo, soo Kulmiye ma bedelo.
Waxaa muujiseen kaalintii laynagu yaqaanay ee Ceerigaabo, rajada shacabka xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiye wakhtigiisii wuu dhammaaday.
Ee dhammaantood isbeddel doonka ah ee gobollada waddanka oo dhan maanta ka soo bannaanbaxday, waxaan marka koowaad u rajaynayaa farxad iyo inay guusha hantiyaan.
Waxaan leeyahay oo aan ku soo khatimayaa ummadda reer Ceergaabo, waxaan u jeedinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa idinkoo mida oo reer Ceergaabo dhan yahay oo mid yahay aa u soo dhowayseen xafladdan quruxda badan ee Waddani oo tii ugu horraysay inta elekshanku socdo maanta ahayd, iyadoo aan ogahay inaan xalay la seexan, in in badan la shaqaynayey, in in badan la dadaalay, ay dhashay midnimo reer Ceergaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo reer Ceergaabo oo abada inaynu helno.
Yaa dhammaan shacabka reer Ceerigaabo ee halkan isugu yimid, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha nabadgelyada iyo barwaaqada iyo roobkayna siiyey maanta ayaynu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa dheer, waxay noo ballana, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Waxaynu sidanaa labada lambare ugu qaalisan marka kubadda la ciyaarayo. Ragga kubadda ciyaaraha garanayee, labada lambar ee ugu qaalisan baynu sidanaa, 1 iyo 9 baynu sidanaa. Guud laynaga qaadi maayo. Waxaan ku ballansannahay, aynu ku ballamaynaa insha Allahu 13-ka Noofembar insha Allah inaynu ku qaadno oo aynu dhalinno goolka guusha.
Gobolka Sanaag, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin maanta isu soo baxa ballaadhan aad ku muujiseen taageeradiinna xisbiga Waddani. Maanta waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa inaynu codayno 13-ka Noofembar. Waxaannu insha Allah doonaynaa cududiinna, haddii Ilaha idhaaho, inaannu ku guulaysanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.